Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay shir lagaga hadlayey isla xisaabtanka iyo waxqabadka uu qabsoomay 6dii bilood ee tegey sanadkani 2022-ka waaxaha kala duwan ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta.
Run ahaantii farxad gaara ayay ii tahay inaynu maanta halkan isugu nimaadno innaga oo qorshe samaysanay sanadla ah, isla markaana maanta isku samayna bal hadda qiimeyn halka aynu ka marayno qorshihii, maxaa inooga fulay qorshihii, miyaynu ku soconnaa, miyaynu garab marnay? Arrinkaasina runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Bini aadamkuna sidiisaba haddii uu qof yahay iyo hadduu qaran yahay iyo hadduu qoys yahayba, waxaa muhima inuu qorshe yeesho. Waayo gaariyaa laga hayay qofku hadday dad saaka soo toosto oo meel aad u socotaaba aanay jirin, de waxa weeye lumiba maysid. Qofka luma ama ambada waa qofka taarget leh oo qofka ujeeddo leh meel u socda. Marka meeshii haddaad tagtana dee waad hesho, waad guulaysatay. Haddaad meeshii aad weydana dee waad luntay.
Dhankoodana waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay intii uu kulankaasi socday agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Maxamuud Warsame Jaamac.
Waxaanu saaka isugu nimina kolley waa shaqooyin ka mid a shaqooyinka dadka iyo dalka u haynay iyo mas'uuliyadihiina saarnaa. Runtii waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaynu halkan joogno. Sababta isugu nimina ay tahay inaynu dib u eegayno wixii inoo qabsoomay, wixii inaga dhiman iyo wixii inoo hadhay shaqadii aynu isla garannay inaynu sanadka qabanno. Shaqada sanadkan inaga sugayey kolle waa shaqo aada u badan, wixii Ilaahay naga garansiiyo iyo wixii Ilaahayna waafajiyeyba. Walow ay ahayd inaynu 1dii Julaay hawshan gudagallo, laakiin safarro madaxda wasaaradda iyo dib u dhacyo iyo kuwo waddanka gudihiisaaba aduu dibba u dhacday. Waxaanu saaka kolley halkan iyadana bogaadin mudan in maanta hawshaa Ilaahayna waafajiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin baan leenahay.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu inay ku soo bandhigto oo la iskula xisaabtamo qorshe sanadeedkii 2022 oo aynu bishii sideedaad galay, 6dii bilood ee la dhaafay, wixii wasaaraddu qorshaysatay January ay ugu tala gashay inay qabato ilaa bishii lixaad, taas oo salka ku haysay in sidii halkan madaxdii iga horreysay sheegtay wax la qorshaysto, kadib la qabto, kadib lasoo bandhigo, kadibna la iskula xisaabtamo. Taasi waxay ka turjumaysaa oo caddaynaysaa inay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta ay ka go-an tahay inay shaqada ay qaranka u hayso ay wixii kaga beegnaa iyo adeegii ay bulshada siinaysay ay noqoto mid qorshaysan oo halkii loogu talagelay gaaraya.
Ugu dambeynna waxaa soo gebagabeeyey shirkani islamarkaasina markii hore furay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan.
Annual plankan aynu diyaarinay sanadkan 2022 wuxuu ka kooban yahay waa 36 goal iyo 126 activity. Shir joogtaa waynu lahayn. Kani waxa weeyaan overview amba aynu si guud u eegno halkaynu marayno. Waxaan jecelahay halkaasaynu ka bilaabi doonaa. Waxaan ku niyadsamahay sideedaba bini aadan kama maarmo qorshe, institution kastoo qaranna ka maarmi maayo qorshe. Inaynoo ahaato sunne aynu insha Allahu saa sii wadno. Waxaa jira qorshihii koowaad ee qaranka iyo qorshihii labaad ee qaranka. Waxaan maraynaa qorshihii saddexaad ee qaranka. Waddamada qaarna waxay marayaan qorshihii dhowr iyo kontonaad. Marka waxaynu jecelahay inaynu inagoo ka faa'iidaysanaynaa bini aadanka horumarkay sameeyeen inaad ka soo koobi garayso ambaad wax ka qaadataa, waxay qayb ka noqonaysaa inaad adigu laftigaagu aad gaadho horumarkaas. Waxaan kolley jecelahay inaan inoo furo hawshuna inoo bilaabi doontaa. Ujeedadeenu ma aha inaynu isxisaabinayno, laakiin ujeedadeenu waxa weeyaan wixii inoo qoobsoomay inaynu garanno, wixii inoo aan inoo qobsoomin inaynu isweydiino sababaha igu oo maangala, wixii aan maangal ahayn Amba caqalgal aan ahayn, waxay noqonaysaa inaynu dib u revise garayno.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.